Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Arbaca, waa 8-da Abril, sanadku waa 2026-ka. Halkaad nagala socotaana waa Ubaxle Media 24. Khadka waxaa ku sugan aqoon-yahan Aadan Caananuug oo jooga Toronto, Canada. Galabta waxaan ka waraysanayaa isbeddelka adduunka ka dhacay, maadaama uu yahay khabiir dhinac walba ku xeel dheer. Aadanow, waa ku soo dhoweynayaa, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa inaadan, waa ku salaamay, waana ku soo dhaweynayaa adiga iyo asxaabta kugu xidhan iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadanow. Anna waa kaaga mahad celinayaa in weliba gelin hore oo Canada la shaqaynayo ay tahay, haddana aan ka fursan waayey inaad ka mid tahay dadka ku xidhan Ubaxle Media 24. Sidoo kalena marka ay aqoon iyo xirfad iyo xaaladaha adduunka isbedelan noqoto aanu wax ka weydiino si ay dadka reer Somaliland iyo dhegaystayaasha idaacaddaba xaaladda markaa taagan wax uga sheegaan. Mar kale kuu mahadnaqayaa, Aadanow. Waxaa la sheegayaa in dagaalkii Bariga Dhexe heshiisya laga gaadhay, uu istaagayo, muddana uu socday. Dagaalkaa miyaa lagu kala adkaaday mise danta adduunka iyo dana gaara baa la eegay oo uu ku istaagayaa dagaalku? Siday u eg tahay?
Bismillaahi raxmaan. Horta adeer, waa ku salaamay. Horta adeer, marka hore waxaan doonayaa halkan inaan kaaga soo gudbiyo title aan qaatay.
Waa gartay.
Daweynaga intaa dagaalka ku jirna ee aynu yacni u dagaalamayno Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday horumar u gaari lahayd. Marka waxaan is wax u baahan yahay yaanan noqonin iska hadlay uuna inaan tala bixin iyo tusaale iyo go'aamo halkaa ka soo jeediyo inuu wato magac title ah.
Waad u qalantaa, waanad leedahay, ku soco.
Waxaana adduunyadii kusoo kordhay wax la yidhaahdo artificial intelligence oo bini'aadankii ula tartamayo. Marka waxaas wallahi halkaa role baa ka bannaan.
Waa gartay.
Marka waxaan qaadanayaa magaca la yidhaahdo AI president, artificial intelligence president of Somaliland baan horta qaadanaya.
Waa gartay.
Taa macnaheedu ma aha inaan madaxweynaha la doortay aan mas'uuliyaddiisa kula tartamayo, maaha. Waxa isagaa dee la doorto xilkii haya, laakiin waxaan title-kan u qaatay inaan waxyaalo badan oo uu oran aanu oran karayna aan idhaahdo.
Waa gartay.
Talooyinkaan soo jeediyaana dee talooyin la maqli kara ay noqdaan.
Oo cilmiyeysan, waa sax.
Oo cilmiyeeda dagaalkan haddii aynu xoojino.
Good.
Horta taasu waa taasi eeda laga bilaabo AI baad igu yeeraysaa.
AI president, welcome.
Markaan su-aashaadii u soo noqdo, horta inaadana intii inaga qaabilsan un baan ka odhanayaa dagaalka.
Waa sax.
Somaliland haddaynu nahay.
Waa run.
Horta dagaalku inkastuu dee deg degna ku bilaabmay baahmayna, horta marka hore waan soo dhaweynayaa heshiiska lagu dhawaaqay. Waxaan rajaynayaa inuu taabo galo, adduunkoodna baa u baahan. Marka horta dagaalku wejiyo badan buu yeeshay.
Waa gartay.
Wejiga ugu wacane anigu aan ka qaabilayaa waxa weeye wejiga ku waajahan Somaliland. Waxaad moodaa in ay istaraatiijiyadii iyo xulufadii Somaliland ballaaratay.
Waa gartay.
Oo Sacuudigu iminka xulufadeena ka mid yahay oo Cumaan oo Sacuudiga oo haddii beedankeeda leeyahay Imaaraadkii oo waddankan dee bariga dhexoo dhan badankiisu iminka innaga xulufadeena yahay.
Waa gartay.
Xulufo cusub oo barigaa dhexe, Sacuudiga, Cumaan, Imaaraadka, Kuwait, Qatar, haddii beedankeeda leeyahay waxaba iminka xulufadeeni bay ka mid noqdeen.
Waa gartay.
Baahidii marinbiyoodada aynu ku naalla hadduu Hormuudba uu noqday calqalad, waxa in Baabilmandab iyo Badda Cas iyo gacankaa Cadmeed baa iminka adduunyadii maanta noloshii ku soo xidhantay.
Waa gartay.
Marka Siyaasadeenii tii hore way ka ballaaran tahay, wayna ka wanaagsan tahay.
Waa garta.
Heshiis marka la helana wuu ka sii macaanaanaya.
Waa garta.
Marka halkan waxaan uga sii gudbayaa, markii nabad la qaatay, dee nabaddu inay ballaarato, walaalaheen dee dowladdii Yamanna, dee biyahaasunba walba inaga dhexeeya, laba wadan oo derisa baynu ahayn, dee biyaha nabadooda aan ilaashano, xiriir wanaagsanna aan yeelano.
Good point.
Halkaasaan uga yara dacaaldhabaya.
Good point.
Qoladii Masare inagu maaragtay inagu yara shidaysa, iyaga waxaan leeyahay kusoo biira xulufada Somaliland, waa idiin diyaar in iskaashi wax wada qabsado.
Waa garta.
Annagu dhaqaalihiinu baanu qayb ka nahay oo madaxa ka fadhinaa. Haddii ay Masar xiriirka inoo hagaajin weydo, dee Suez Canal baabaynu xiraynaa, caqabaynu furaynaa.
Waa garta.
Halkaasaynu Suez Canal kale ka jeexaynaa, maalgashigana noqonana.
Waa gartay, caqabad furaysaa.
Caqabaan furaya taas wataa.
Waa gartay. Waa hadday xulifadeena ku soo biiri waayaan.
Haddii ku soo biiri waayaan.
Waa sax.
Markaa niyo halkaa dagaalkii waxaan ugu baaqayaa, waxaan isbeddel ka rabnaa siyaasadeed markaan barigaa dhexe iyo halkaa iyo gacanka dowladda Jabuuti iyada leedahay isbeddel siyaasadeed baan ka rabnaa.
Waa gartay.
Oo degdeg ah.
Waan gartay.
Ma baahnin odayga yare keligii isdoortaha ah iyo inuu meesha isagu kusii harqo, isagu ku daamiray meesha isaga. Halkaa isbeddel baan ka rabnaa. Shacabka reer Jabuuti waxaanu leenahay waanu idiin diyaar baanu idiin nahay, xataa inaan isku mid noqono diyaar baanu iyaga u nahayba.
Waa gartay.
Ya, marka isbeddelkaa siyaasadeed siduu ku dhalan lahaa qayb baan ka nahay, hayna dhaafo.
Hayna dhaafo, waa sax.
Kaasu.
Iyagana wuu la hadhay Afrikana, iyagana wuu la hadhay dadka af Soomaaliga la Waa run.
Iyagana Ahaa, ma regionka raga isagu kolley tala wacan kumalo ka talin maayo, oo isagu wax dhaqaale yar buu eeganayaa. Marka si regionka aynu u midayno, isaga waa ka saaraynaa meesha.
Waa gartay, waa Ismaaciil Cumar Geele.
Waa Ismaaciil Cumar Geele.
Talo fiican waaye.
Marka halkaas waa intaa iyo dagaalkii. Haddaan xaggan uu sii gudbo, dee Soomaaliya isdaynaba iminka waxaynu isku haynaa meesha ma yaallo, laakiin ganacsigu markuu noo waxaanu aynu kaloo ilaalinaynaa danaheeda iyo jiritaankeeda iyo walaalaheeda. Walaalaheeda Puntlandna waa ilaalinaynaa halkaa.
Good.
Iyo inay qayb ka noqdaan oo horumarka qayb ka noqdaan oo waka iyana halkaana danahayna waa qayb wanaagsan ayaanu iskaga beeginaa.
Waa sax.
Marka sidaa yara guud baan doonaya inaanu yara dhigo, ba su-aalahaagii kale u gudbo.
Dagaalkii waa istaagay bay su-aasheeda hore ahayd kulleyba. Markaa waxay soo gelaysaa dagaalkii waa istaagaye. Dadka qaar waxay leeyihin waa la kala adkaaday, qaarna waxay leeyihiin dantii la kala lahaa ayaa socon weyday oo imika waxaa loo soo jeestay in uun wax walba dhulka la dhigo. Marka iyada halkaasaynu ku dhaafaynaaye, maadaama xaaladani ay siyaasiyan Somaliland u saamaysay, Somalilandna aanay Somalilandtii hore ahayn, oo horta dowladda Soomaaliya inaga laalaada iyada kala hagaagnay oo wax dambe isuguma keen haray, iyaguba iska qaylinaya. Somalilandna waa la aqoonsaday. Waxaa jira wakti aynu aadanow artificial intelligence presidenow, wakti baa jirtay Somaliland desperate ahayd, Itoobiyana ay heshiis bad la gashay. Maadaama aynu desperatekiina ka baxnay, dowladaha caalamka wax laga weydiinaya, gaar ahaan maanta badda cas iyo gacanka cadmeedna wax laga weydiinaya aynu nahay, miyay kula tahay in mar dambe badda iyo arrinkeeda laga hadlo?
Haa, inadeer, way tahay. Horta dee dowladdan Ethiopia dee waa dowlad weyn oo ganacsi inaga dhexeeyo oo aynu jaar nahay oo walaalanahay oo xuduudda dheer aynu leenahay oo dad walaalaheena Soomaaliyeed oo dad qowmiyadeenuba aynu qowmiyad ahaan u deganahayba.
Waa gartay.
Marka ma kala maarmi karno.
Waa gartay.
Laakiin siyaasadda guud, maalin horena waa aniga yara dacal taabtay, xagga Etoobiya yara labalaba baa ka muuqata.
Waa gartay.
Marka waxaan doonaya inaan xaggayga ka caddeeyo, war horta base in laysa siiyaa, military base, waa wax macluuma oo la garanayo oo in layska kireeyay in laysa siiyaa waa wax meesha ku jira.
Waa gartay.
Hadday Etoobiya daa doonaysana waa siinanaa, cilad baynuguma aha, regionka nabadiisay qayb ka noqonaysaa.
Waa sax.
Taas waa mid. Laakiin dee inaad deked laysa siiyaa caalamka anu garan maayo.
Waa gartay.
Waxaasaan u sii tallaabayaa, waxaan Etoobiya u noqonaynaa inaynu wada dhisanno regionku dekado badan wuu qaadayaa, inaynu kuwa jirana wada maamulanno oo lahaano, kuwa cusubna wada dhisanno
Waa gartay.
oo wada maal gashanno oo wixii ka soo baxa basically waxna waa port fee-go dekedaha lagu maamulo ee ganacsigeeda lagu kordhiyo, waxna waa dee cashuuraha dejinta.
Waa gartay.
Taanu doonayna wadeelna waa cashuuraha soo dejinta iyo dhoofinta.
Waa gartay.
Waana wax laga wada tashan karo, laga wada hadli karo. Marka regionka waana dowlad weyn, dee dowladdan waxaan kula talinayaa wixii talaana dee in Somalilandna xaggeeda ka qorshaysato, Itoobiyana inay soo caddaysato wixii ay doonayso.
Waa gartay.
Waxay intaasu u gudbaysaa heshiiska dee labadeenna ee wadooyin leh, ee tareenna leh, ee haddii beedankeeda leeyahay, dee wax walba leh, ee kaargooye leh, ee xiriir, ee diyaarada leh, waxay u gudbaysaa inaynu Afrikada ganacsiga gaadhsiino, Yurub ku quudino, saaxiibadan Middle Eastkana dee aynu u noqonaba iminka inagu supply.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka in booska yare soke ee laga fekerayo bad baan doonaynaa iyo bad siimaynayo, waa weeye, waa fikirkeennu ha ballaadhnaado.
Good point.
Taasi waa Etoobiya.
Waa gartay.
Ta aan u gudbayaa, maadaama Etoobiya bad ma siina iyo base ma siina, waxba ka sii weyn. Anu waxaaban leeyahay meenka u gacan hadinaya oo aan leeyahay go'aan waa in Yurubiyanku yimaadaan Somaliland, say u dhan yihiin dowladaha Yurub.
Waa gartay.
Diyaar baanu nahay.
Good point.
Say u dhan yihiin.
Say u dhan yihiin.
Inay investment ka gashadaan, maalgashi sameeyaan, nabadgelyada u taagnaadaan, coastkaa ballaadhan ee gobollada Somaliland ay isku ballaariyaan.
Waa gartay.
One by one, immediately baaban taasu leeyahay inay dhacdo. Baan taa ku talinaya.
Waa talo wanaagsan.
Oo ina soo dhaqaaqaan Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Jarmalkii iyo xagee ka dhaceen? Awal horeba dagaalkanba iyagaa muceeye, ama muu dhici lahayn ama si ka qurux badan buu isaga dhammaan lahaa. Marka inay kaalintooda qaataan Yurub waa kula talinaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, Aadanow. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, Somaliland sida aan marar badan ku celiyey tii hore maaha, in la dhaqaajiyaa bay u baahan tahay. Qurba joogga talo badan baa looga baahan yahay. Adiguna maanta waxba tahayba AI presidentkii baa tahay, wax badan baad rabtaa inaad kordhiso. Maxay kula tahay qurba joogga inay waktigan si noocee u waajahaan?
Waa horta in adeerow qurbajoog wuxuu noqday howlgab. Somaliland qurbajoogaa la hadhay.
Waa garta.
Ilaa iyo 88-kii dagaalkii markaynu ka baxana baynu hubka dhignay, aynu qurbo joognay.
Waa garta.
Dowlad yaroo iska mashquulo oo gewgooduba ayaynu inagu la sii mashquulay oo wuxuuba ka inaga tagaana xaga damdamlu xagaa ka noqdaa, maxaa loo jira kuwa ya.
Waa gartay.
Marka anigu horta waxaan halka ay ka dhimatay waa qurba jooga.
Waa gartay.
Malaayiin qof baynu qurbaa ku joognaa oo aqoon-yahanaa oo dagaalkii qurbuhu ka socdaa. Waxaan anigu soo jeedinayaa inaynu dowlad ka dhisano qurbaha, dowlad Somaliland la yidhaahdo qurba jooga aynu dhisno oo wejiyo badan leh, oo wejiga ganacsiga leh, oo wejiga ictiraaf xoojinta leh, oo wejiga developmentka leh, oo Oo weshiga sharci dejinta leh, yacni ma taaban karo. Haddan hal inaan ku nuxnuxsadaa baan doonaya halkaa in adeero.
Waa sax, ku soco.
Horta waxaan soo jeedinayaa conference-kii ugu horreeyey inaan galno, maadaama iminka dagaalkii istaagay, conference-keena ugu horreeyana inaan ku qabanno Jerusalem ama Tel Aviv.
Waan gartay.
Ilaa 5000 oo qof isugu tagno.
Waa gartay.
Waxaan soo jeedinayaa in conference-ka ay hogaamiyaan saddexdeena ambassador at large-ka, maxaa la odhan jiray, Good iyo Galaal iyo Xaaji, inay noo qabanqaabiyaan.
Maxamed Xaaji.
Spearhead ka noqdaan.
Maxamed Xaaji waa ninka Israa'iil loo magacaabay iyo Iyo Galaal oo Taiwan ah iyo Good oo USA oo North America.
Israa'iil loo magacaabay. Good Oo USA.
Waa gartay.
Inaynu maas kaga tagno qurbaha, conference aynu ku samaysano maamul halkaa uu ka dhaco.
Waan gartay. Waan gartay.
Arrintaana inaad gudbiso miidiyaha haddii beedankeeda leeyahay inaynu qaadaa dhigno inuu wax ku oola noqdo, Cabdiraxmaan, oo ayaan doonaya arrintaa.
Waa war wanaagsan, waa gudbinaynaa saddexdaas inayna hogaamiyaan.
Wixii halkaa ka soo baxaa waxaynu samaysanaa membership, waxaynu raise garaynaynaa dhaqaale, waxaynu ururinaynaa lacagaynu investment ku samaysano, maalgashi waddanka kaga dhex samaysano. Waxaynu raise garayn karnaa intaasoo malaayiin oo daalar oo dib inoo rari karta. Waxaynu influence ku yeelanaa dowladaheena inaynu la joogno. Waxaynu samaysanaynaa magaalooyin aynu inagu leenahay, qurba joogtu leeyihiin, beero, retirement homes. Waxaynu kalifaynaa in dadkeennan qurbaha ku gaboobay aynu u celinno dhulkeennii oo ay caafimaadkooda iyo retirementkooda officially ugu qaataan waddankoodii. Baynu horumarayna ta ugu yaray waaba intaynu kalifi karnaa.
Good.
Waxaynu influence ku yeelan karnaa dowladdeena inaynu u jahayno iyo aqoonteena iyo dowladdeena iyo horumarkeena inaynu elevate garayno oo aynu infiltration ku samayno waxaan dowladnimadan iyo de waxaynu samaysanay qabyaalada kaga baxno.
Waa gartay. Good.
Markaa waxaynu halkaa ka samaysanaynaa madaxweyne qurba joog oo wasiiradiisa leh, oo faraacdiisa leh, oo iskaashigiisa leh, oo dhaqaalihiisa leh, oo membershipkiisa leh, oo doorasho lagu galo.
Waa gartay.
Marka mid mid baa ka horeysa horta waa in conferencekaasu dhacaa, laysu yimaadaa, waa in go'aama la qaataa, waa in la sameeyaa goalska aynu waxaynu doonayna achieveno si cilmiyeysan. Berigii shirkii Sobraan garanayaa, yani shir wax oo aqoon laba yani ayaa dhici jiro, waxbaa ka soo bixi jiray.
Waa run.
Marka de anigan markaan waxa leeyahay waxay yaana oran iska noqon wax dee la iska yidhi.
Ahey.
Qurba joogtu si ay u midoobi lahayd ma waddanka inaga wax ka bedeli karnaa, siyaasadda dabadiisa iyo tii gudihiisa wax baynu ka bedeli karnaa. Marka horta inagu aan noolaano, hadaynu qur oo degno oo waddankii wax ka dhigno.
Good point.
Ya tusaale markaan usoo qaato in adeerow ilaa milyan qof waa ku joognaa qurbaha.
Of course, waa run.
Doonana inaynu fundraise garayno laba laba boqol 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 daalar bishii la isa saaro, ama $1000 oo ama 2000 ama $5000 oo la invest garaystaa. Dee dhaamkii Etoobiyaba iyadaa dhistee, wadooyinkeennan, tareenkan Etoobiya ku xidhan dee inagaa dhisan karnaa oo lacagta ka qaadan karnaa, lacagteenu gashan karnaa, faa'iidaynu kala soo bixi karnaa.
Waa run.
Ya.
Waa wallahi waa talo
Marka hanti ha muruqeena iyo maalkeena aan isu geyno, dowladdeenana aan dhisno, aan saboor halkaynu ka raajicino tayo xilma lay magacaabaya, innagaaba xilkiisu hayna.
Waa war dhammaaday wallahi, waa talo. Waxa weeyaan dadkii waxay kaga dhigtay uun reer hebel xilma loo magacaabay iyo hebel xilma loo magacaabay, laakiin wejiyo kaloo fara badan oo dalka lagu horumarin karo, shaqo abuurna lagu samayn karaa jira.
Intaas oo qof oo taayara oo Ingiriiska jooga oo Kanada jooga oo Maraykan jooga oo caafimaadkooda Oo aan u baahnayn inay 3dii bilood iyo 6dii biloodba soo noqdaane, caafimaadkooda aynu uga dhamayn karno iyo kaarkooda caafimaadka aynu ku daweyn karno, aynu nursing homes uga samayn karno. Yacni dowladuhu cashuur bixiyaal baynu halka cashuurteena ku qaadan karno ayaynu u samayn karnaa dadkeena inaad oo keliya ta ugu yar.
Waa good point. Waa good point. Arrinkaa waxaynu u gudbinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba waktigan 18-ka May xaflado badan baa qurbaha laga samayn doonaa. Meel kastoo ay ka dhacdo dadka waxaynu ku advice gareynaynaa inay arrinkaa ku dhiiriyaan, insha Allah, bal in talada lagu darsado qurbajoog.
Marka odaygii Xaaji Ibraahim oo kale iyo dee media isagun baa ka arkaa dadka noocaas oo kale ah inay arrinkan ya Qurbaha laga buunbuuniyo media, dee adaa media inoogu jira, media geliso arrintan inaan dhammayno.
Waa sax. Insha Allah.
Marka anigu xaggayga shakhsi ahaan iyo AI ahaanba diyaar
Mr. President, waa wallahi talo wanaagsan baad keentay.
Diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay halkaa. Marka dowladdayda iyo madaxweynahayga iyo maamulkayga iyo xiriirkayga dowladdana ictiraaftay, wuxuuba inuu hagaagaabaan doonaa maadaama nabad dhacday, yacni inaynu adduunyada kala baxno
Mr.
oo madaxweynehaynu Talaabiib tago oo ictiraafkii dowladahan imanaya gacantay ku sidaane aynu si wacan ula shaqaysano, aynu talaqabeen u noqono madaxweynaha, hay'ad aynu abuurno la taliyaala aynu inagu abuurno oo madax bannaan oo aan wax kaga rabin isaga.
Waa sax. Oo aan adduunka doonayn.
Qofka marka Adduunka waa ka
Waa sidaa, waa sidaa. Maya. Waxay ku kordhiyaan mooyaane.
Waxay ku kordhiyaan mooyaane, ha.
Aadanow, Mr. President, horta talo aad iyo aad u wanaagsan baad bixisay. Barnaamijka 2012-kii ayaa waxaa lai magacaabay guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub. Barnaamijkii ugu horreeye aniga iyo guddoomiyihii qurbajoogga ee Somaliland hay'adda markaa haystay aanu samaynay wuxuu ahaa in aanu kicinno wax la yidhaahdo asadka qurbajoogga, sidii iyaguna ay u faa'iidi lahaayeen, dalkana uga faa'iidaysan lahaayeen, loogaga faa'iidayn lahaa. Qurbajoogga qorshaanu u samaynay inaanu criteria u kala samayno, kuwa dhakhaatiirta meel ku ururino, kuwa macallimiinta meel ku ururino, kuwa engineerska meel ku ururino, in xawaaladaha lagu daro. Xitaa qurbajoogga way ka timi beriga in xawaalad kastoo qof qurbajooga uu dirayo uu ku daro $1 oo Somaliland development ah oo uu raalli ka ahaa.
Marka afkaygaad kageysi magaga afkaygaad kala baxday. Waddanka dhaqaalihiisa markii wax waliba socday waan qiyaasay. Dhaqaalaha ugu weyn hada lacagta la dira ka hadli maayo. Dadka waddanka soo galaa ilaa 300, 600 oo malyan bay ugu fadhiday waddanka lafdhabarkiisa dhaqaalihiisa.
Of course, waa run, waa run.
Haddii aynu qofkii tegayaba facility u samayno, facilitation oo income laga generate gareeyo oo tourist attraction u samayno oo hadda imagine, adeer.
Dee ilaadano aan dhameeye, waxaanu xataa berigaas samaynay maayirada gobollada dalkoo dhan baanu u tagnay. Waxaanu ka soo dhammaynay in qurbajoogga la soo dhoweeyo, in haddii Eebba ka dhigo markay dhul ay investment garaystaan ay diyaarsada ay diyaar u yihiin la soo dhoweeyo. Wax walba waa nalaga yeelay, laakiin markaa xukuumaddii markaa talada haysay ayaa laba wasiir baa nagu madax adeegay berigaasoo aad nooga hor yimi oo hawshaydii ay ka socon weyday, wasiirka arrimaha dibadda oo Maxamed Cabdilaahi markaa ahaa iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi ahaa. Labaduba waxay u arkeen barnaamij xukuumaddii laga dhinac wado oo hadday doonto shacabkiiba ka kaxaysanaysa. Annaguna ujeedka iyagu wuxuu ahaa in dalkana wax la geliyo, qurbajoogga awooddiisana laga faa'iidaysto. Marka horta qodobkaagan maanta waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay fahantaa qurbajooggu isagoon waxba uga baahnayn inuu dalka wax ku soo kordhin karo, oo aynu iyaga fahansiinaa oo aynaan meesha inayna baahiyo ku jirin ay tahay. Iminka dalka Eritrea wuxuu ka faa'iidaystay qurbajooggiisii. Qof kastoo qurbajooga Eritrea yihi lacag uu dirayo wuxuu ku daraa waxa la yidhaahdo country development ayuu ku daraa. Sanduuq baa lagu ururiyaa dhaqaalaha ka soo baxa qurbajoogga. Qofka qurbajoogga markuu dalkii tago, kii sanduuqaa ka mid ahaana qiimuu ku leeyahay, kii markuu qurbaha joogay aan waxba ku darsanina dalka qiimo kuma leh. Markaa horta barnaamij caynkaasoo qurbajooggana dan oo ah, dalkana dan oo ah in la sameeyo. Xukuumaddii Muuse Biixi qurbajooga way fogeysay.
Laakiin bal xukuumaddan inay qurba joogga in laga faa'iidaysan karo, dee Cabdiraxmaan Ciro wuu yaqaanaaye, taana talada ku dar insha Allah. Waxaad fariin u gudbin karaysa iyadana insha Allah mar walba taladaynu ku daraynaa. Cabdiraxmaan maanta nin qurba joogga uga horreeya.
Inaadan haddaynu ugu liidano iminka markaynu 5000 oo conference ku tagno Israel oo qurbajooggeena aqoonta lahaa aynu halkaa conference ku qaadaa dhigno, yacni siyaasadaynu isballaarinaynaa. Yacni Miiriya halkaa ka dhacaya dee muxuu noqonayaa inaadeen haddaba markaad ugu liidato?
Waa run. Waa markaad ugu liidato, waa runta.
Fasax baynu u tegaynaa wiiga.
Waa sax.
Ya ama 2 wiiga marka inaadeer.
May, waa diyaar iyaguna xagga.
Aan isdhisno.
War dhammaaday, war dhammaaday, Mr President, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad inaadeer u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dadkii oo dhan ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi maya, talo wanaagsan baad bixisay. Waxaan rabaa inaynu barnaamijka wiigiiba hal mar aan taladaada insha Allah kula soo hadlo, aad gudbiso haddii Alla ka dhigo, waayo halkii ugu wanaagsaneed baad ka qabatay. Aadna waa kugu mahadnaqaya.
Inaadeer aad baan kuu salaamayaa. Ummaddeennana waxaan leeyahay inaga daaya dadkan de horta leadershipkeenu inay dee fogaan arag noqdaan baan u baahannahay. Leadership yacni qofku hadduu calaan ka yaab reer madoojo baa la odhan jiray.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Marka waxa weeye taladu had iyo jeer waxaa ku jirtaa inay adag tahay oo toosan tahay oo yacni meel ku waajahan tahay bay ku jirtaa, go'aan qaadashay ku jirtaa taladu mar walba.
Waa sida, waa sida, waa sida.
Kuma jirto qof walba raaligeli kuma jirto.
Waa sida.
Ya.
Waa run.
Qabyaaladda inoogu xun, qabyaaladda waynu dagaal ku qaadnaa, dagaal.
Ballan weyn.
Inaynu ballaarino dowladeennan Hargeysa ku kooban, ballaarino gobollada u ballaarino, investmentka ballaarino, qurba joogtaa laga rabaa taa.
Good.
Run ma doonaysa?
Waa sax.
Ya, dowladahan Yurub aan u yeedhayo waxaan ku ballaarinaya, Hargeysa ugu yeedhi maayo, waxaan ku ballaarinaya yacni investmentka in Ceerigaabo laga sameeyo, wadooyinka la dhiso, oo haddee badan dekedaha la ballaariyo, macdanta la iibiyo, yacni caasimadeena anigu inaan ka rabaa ka raraaban rabaaba Hargeysaba haddii aniga laiga yeelay.
Waa gartay.
Maxaa dee Hargeysa uga baahan tahay caasimad? Waa mashquuluune.
Reer Hargeysana markaa waa ka xanaaqayaan, haye.
Waanaba ka xanaaqayn, laakiin talada ku jirto waa yani meel yani meel haddaan dowladda kama fogeyn maayo, halkan baan u geynayaa buurtan Gacan Libaax baan u saarayaa ya Berbere iyo
Waa gartay.
Halkan sheekh yani it's just an idea.
Waa sax, waa sax.
Yani in waddanku kala ballaadhno.
Waa run.
Hargeysa miyay noolaan haddii waddanka inta kale aanu noolaan? Ma noolaanaysa dee.
Waa runta, waa talo wanaagsan.
Runta wanaagsan.
Waa talo wanaagsan.
Ah, dekedihii iyo maalgashiga waxaan ku ballaarinaya galbeed, wabaynu islaba garanay, yani dee barigana waxa lagu ballaariyo miyana inaad ahayn?
Waa good point, waa sida.
Yani Ah, mar dalku hayse soo gaaro, Soomaaliya ha dhaqaaq, Somaliland ha dhaqaaqdo, dee aan shaqaysano.
Waa sida, waa dalku hay soo gaaro. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mawduuceennan intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Waa kaaga mahadnaqayaa, warbixin fiicanna waad bixisay. Insha Allah taladan halkaasaynu kasii wadi doonaa. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan waan mahadsantahay.
Haye, hay, thank you very much. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waxaa khadka ku jiray Injineer Aadan Caananuug oo maanta isaguna taytalkaa cusube Artificial Intelligence President la baxay. Waanu ku mahadsan yahay runtii. Aadan waa nin aqoon-yahana, waa nin marar badan Somaliland maalgelin ku sameeyo, warshadii ugu horreysay ee maxaa la yidhahdaa cliniska waxaan gacmaha layska mariyo soo saarta mar Hargeysa ka dhisay dhinaceeda bari. Welina ku hamiyeyey in Somaliland sare loo qaado insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka waan sii wadi doonaa insha Allah. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Waa Arbaca, 8 Abril sanadka 2026-ka. Mar kale intaynu kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.